Gabadha soo ogaatay, waxay soo ogaatay, mataqaanaa, gabadh oo Xamdi Kalgacal la yidhaaho, meeshan maalin dhawey toole gabadh ku wastay. Waxay soo ogaatay gabadhii wastay hadda ka hor inay gabadh kale uga horreyso, daamin lagu xidhay bay soo ogaatay. Waa yaabay, anigu waa yaraa beriga, Qur-aan baan akhrisanay.
Ma gabadh kale dhaw berigaa wad yareede, ma gabadh kale soo ogaatay?
Waa carruur baan Caqligayga iguma filay. Meesha anoo marayun baan arka, saas ma u fiirshay gabadhaasoo je lagu sii tuuraya gaari, askari ku tuuray. Naa muxuu ahay askarigu? Maxaa askartu ku tuuray? Ciyaalkuna waa kuwa xaraabada jecel. Saa la yidhi gabadh baa gabadh fuushay. Dee adduunku goormuu ahaa? Dee waxa ana caqligayga iguma filay, ilmo yar baan ahaa. Waaba gabadha.
Oo Xamdi Galgacal gabadhan igumabay horeynin miya? Gabadh kale ka horreysay?
Gabadh kale korsi. Xamdi gabadhan uguma horreyn. Ma gabadhan ugu horreysa lagu yidhi?
Ha, aniga gabadhan waan mooday maanta ninka lagu xameeyay.
Anigu historygii aan maskaxdayda ku hayay ilaa Xamdi umaan garanayna, gabadhaga ii sheegtay bay is yeeshay. Today no, ma nihin 100% Soomaali. 20 ayaa go'ay, maadaama oo walaasha iyo Xamdi Kalgacal annaga nagu hogaaminaysa qaybta dumarka, naag naag sida loo waxeeyo, qaybta tasbiyaanka waa galeen, dumarkii waa galeen baa.
Ilaahu aniga iyo Xamdi Midgaan shuubada ugu weyn caalamka weyn.
Xamdi oo caag sidata, Xamdi oo caag sidata.
Oo caag sidata oo loo soo diraayo.
Oo caagii duniya u soo dirtay in adeertay. Gabadhan warkan beenta iyo ayda ah wax loo soo sameeyey ma taqaanaa?
Iisha.
Gabadhii bahalka sidatay caaga ee in adeerteed wastay in lagu qariyo.
oo intaas kale Fadhiisato isku rablay, rabdhe rabdhe.
In lagu qariyo, in lagu qariyo.
Haa.
Weligaa labadaadaa dhagood ma ku maqashay? Labadaadaa dhagood noloshaada ma ku maqashay? Oo labadaadaa dhagood sidaa marnaba ma ugu raaricisay? Ma dhibaan waxa weeye Hawiye, weligaa ma maqashay?
Weligay ma maqlin. Adduunka intaan saarnaa ma maqlin. Gurguurtaha xataa gargaartaha la yidhaha ma maqlin. Ilaahay waa maqla weligay foombaylas waxaad maqli jiray Hawiye, Habargidir Hawiye, Abgaal Hawiye, maxaa la yidhahdaa, Baadicadda Hawiye, maxaa la yidhahdaa cidda la yidhahdo
Murursada Hawiye. Iyadoo Xamdi joogto ood og tahay historyyadeeda baa gabadha miskiina hadda lagu dheganaa baayo. Adduunyada cosabay maanta hadday naaga naf leeyihiin, aday kuu hiilin laayeen. Adiga naaguhu naago diifta isku arkaa, naago kuma hiilinayeen maanta. Naag hiilkaaga baahan dumar oo dumarnimo.
Gabadhaas hadda waxaan soo fiirsaday kalbiyada laga keenay waa been, AI weeye. Gabar qurux badan oo jalis laga yahay markay gabar yaroo shaqaysatay adduunkeeda martay Jalisaa laga yahay soo muugi.
Cosab oo been aqoon baa soo aragtay inaanay AI ahayn. Cosab been ma taqaan. Jalas biiban arownin gaalada
Nijaas weeye. Dadkan gabar yar weeye. Waryaada waa qurlaadii quruxdeeda. Horta gabadhu yay tahay in adeera gabadhu qurux badan anaa gabadhu Soomaali umee kabee.
Anaa kuu sheegaya gabadha mataqaana, gabadha faracooda iyo isirkooduba waa wada noocaa. Gabadhanaan warkaaga sida horta gabadhan waxaa qabiilka waxay ka dhalatay Subeer Awal la yidhaaho. Subeer Awal iskuma jiro.
Weliga dhilaba lagama helo.
Gabadhu waa Ciise Muuse.
Dhilaba, aniga weydii. Ah, sug marka iisug, anay ayayday dhaleen. Sug, aabahayay dhaleen, anaa ku sheegaa iisug. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allaahi wa rasbi inaa lilaahi wa in culumo xijaab ay wada xirtaan, dad wada niqaabaysan, dhilaba kama soo baxdo.
Wallahi waa runteeda iyo biliya.
Oo khaniis Kama soo baxo. Ashhadu an laa ilaaha. War uma Nuurdiini wac, war qolkii umaatay khayr ku laabta. War dad diinta islaamka ka yaqaana wey, war dad muslimiina weeye. War dhilla maba naga soo baxdaba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. War meel kala saara. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xajkay kaaga horeeyaan oo cimraday aadaan oo waxaan kuri waa dadka gabdhahooda xataa indhahan kuri labada indhood qam, dad wada culumo ah.
Laa ilaaha ila Allah soo qora.
Soo qora.
Dadka idinku jirta laa ilaaha ila Allah soo qora. Laa ilaaha ila Allah.
Ma qolo kala galaan. War hadday idhihi lahaayeen Sacad Muuse reer magaalka, war hadday idhihi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, qoladan kaloo la idhihi lahaa maarata Habar Jeclo, dadka ilbixiinta ah waa yeeli lahaa.
May maqli, gabadhu waa Habar Awal, waa Habar Awal.
Ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Ayay Gabadhan ayeydeed xitaa heedhe, ayeydeed ayeydeedii kale gabadhan cosabay war baa ku haya saddex ayeeyo faraceedii faracii kasii horreeyey. Heedhe, iyagoo sidaasa oo waxaan ku uri berigii waxay ayeeyooyinka joogeen la isugu faani jiray gabdhaha la qodbay, sidaasaa loo qaadi jiray. Subaxii waxay ku bikir jabaan, sidaa ayaa gooyaasha loo qaadi jiray. Ma aragtaan, gabadhii waa la bikir jabiyey, inan bay
Odagii ad awalaha awliya wahaa.
Awliyo.
Shaqaba naagas kala boqoojida male. Gabdha edabsan sida adduunka maarata, gabadha yarta Asia, Aasiya, meel walba maaragta sidaasaa loogu yimaadaa. Haamanka waxaan kura oodkaca, barwaaqada, dahabka, nimcada gabdhaha geela laga bixiyo weeye. Maahan shuq iyo shaq maahan. Gabdhaha gabdhaha ka hela maahan, waa dhal culmi ka soo jeedan. Xasbiya Allahi alcadiim rabb alcarshi alcadiim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. War cidaha kale ka iibiya waxyaalaha aad wataa.
Ninka qaba gabadha ma taqaana? Ninka qabee laga xun yahay ee naagu heryanayaan ma taqaana ay wada rabaan?
Maya.
Waa nin beesha Habar Jeclo ka soo jeeda, cosobe.
Ciilay hadda u qabaan, ciilay u qabaan, afsa kuma sheegin.
Ninku Habar Jeclo ka soo jeeda Oo alla cosabay, ninku waa Axmed Faarax.
Waxba loo baxsanayaba.
Ma ogta Axmed Faarax masjidkay wada galaan? 53 nin baan garanaya wada eedaama masjidka ku Faarax.
Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed dad muslimiina ashhad.
Nabiga ku saliya, 4000 na fiirsayna. Nabiga ku saliya.
Waxaan ka baqayaa inta naag falanqaysay inuu afku saa wada noqdo.
Ku saliya nabiga. Afkaa wada qalloocanaya. Soo awal maysa taaban, adigu igu soo fiirso. Qol kasta oo la geeyo masiibaa ku dhacayda, dhibaataa ku dhacayda.
Masiibo.
Ma reer awalay galeen?
Awal.
Awal Daahir awliyo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel kale ka iibiya arrintaas gabadhaas yartaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, cayr baa yaabay, cayr, cayr baa yaabay adduunyada.
Midgaantiyaaba cayr sheegatee oo tiri waa difaaca ku te midgaanta cuntaa Xamdi midgaan ahayd ee gabdhaha ka heli jirtay oo maaragtay best meetiga lagu fuulo oo ninka madowga saarnaa ku te. Ashhadu an laa ilaaha. War dadka dhilooyinka magacyada u sameeya. War cunugan yarkaa quruxda badanaan arkay ee adduunka laga wada yaqaanay, meel walbaan ku uri arooskeeda laga soo digay ilaa ku dhacda. Gabadha hor la quraan saaro, gabadha cimro degdega shiiqu ha geeyo, ninka shiiqaa qaba ha geeyo gabadha wiil lacag ilaahay siiya.
Maya, maya, maya. Anigu inankii inanta toona casabay ma aqaano sidaa laakiin halkan aynu fariin u marinaynaa dee dad daacadaynu nahay oo dhibaatooyinka
Amba ma aqaane, quruxdeeda la yaabay. Qalbigaa nafta dad ool jannaan ool
Halkan aynu fariin u marinaynaa, ehlu jannaynu nahay, wallaahi billahi labadeena jannada kabaha laynoogama saarayo.
Been ma sheegnaba. Dadku lacag haystaa, ninkeedu lacag haystaa, waa inaad ogaataa.
Saa ugu qabaysataa.
Waxa loogu baqan yahay hag dhilaha timid, I don't know, waxba khaldana meeshaas, balaayaa ku dhacday, il baa taabatay ama jin baa yimid, gabadha loo soo qubeeyo.
Haddaba hal meel baa wax kaa tusinayaa.
Ha.
Gabadhan warkan beenta iyo ayda ah wax loo soo sameeyey ma taqaanaa?
Iisha.
Gabadhii bahalka sidatay caaga ee inaad in lagu qariyo.
Oo intaas kale fadhiisato isku rablay, rabdhe rabdhe.
In lagu qariyo, in lagu qariyo.
Ha, naarta koonfurta naga aqli badan. Awal walaalayaal, anu awalaanahay, awal baan noqonayaa shaqa kuma Awliyada ay soo jiidata burhaantii ay wadda, burhaantii.
Awal Daahir. Daahir. Awal Daahir, Awal
Burhaantii. Awal baa ay wadda, shaqa kuma lihinaan kula hawshaas. Xasbi Allah, war naga joojiya reer koonfur dhibka. War awal ka leexda, war awal dhilo lagama helo, khaniis lagama helo. War dadka khaniisiinta halkaas iyo koonfuray ka yimaadeen. Khaniiskan hadda aniga kamayna hadlaydin miyaa? Khaniiskan hadda aniga kaasankayga ah ee ninkayga gusulub asagoo saaran u soo galay.
Xamde ka sheekee, Xamde, Xamde ka qaba.
Xamdi daba tuurato alla Xamdi.
Xamdi, Ku jirta, kow.
Dhilooy. Na dhilooy, na dhilooy, na dhilooy. Xamdi Midgaan waa naagta kaliya bees ninka lagu sarnaa, ninka madow waa lagu qabtay. Laakiin walaalay ammaanay, in adeer gabar maskiinaa tahay, weliba cunugaas yarka halkaas noo fadhiyaa tahay, ina adeeray ninka maskiinka ee la dulminaa. Walaalay, maatirada anaa cod voiceless la yidhahdaa mogta Ingiliishka, anaa ku noqo maatirada ninka soo saartay in adeeray oo ninka waa la dulmiyey, walaashiis iyo adeerkiisa darsi la'a, walaalkiis baa darsi la'a, in adeer ninka waa la dulmiyey.
Cusub ninkaa bishii toddobaad baa cod uu ku hadlaya aniga laysoo dira.
Ha, warka waaba laguu soo gudbiyaba.
Waa laysoo gud markii hawshu bilaabantay bay ahayd bilaabantay eena habeenkii cosobee. Anigu berigii magaranaysa hadda jacayl iyo waxaa ma garanaya, qalbigu waa imadoobaaday haddee. Berigii magaranaysa aan jeclaa inaan
Alla berigii maarta aad maarta cunuga yarka ahayd.
Jacaylku yahayay ee dee 17 jirka aan ahay.
Jacayl zaaid ku
Waxaan odhan jiray, "Xabiibi, waan ku jeclahay, telefoonka ma adigaa dhiga mise anaa dhigaya?" Macaa alla caawa adigaa ule alle, wallaahi ma dhigi karo, waa iska fogeynaya, waa iska fogeynaya, wuxuun baan ku jaray, wallaahi way igu adagtay macaan, anaa jaraaya, wallaahi way igu adagtay oo bilaahi way igu adagtay, sug taabte, sug taabte, anoo saa isaga fogeynaya. Anigii imika adigu laba dumaraynay soo maaha, sheekaynu wada wadanaa, miyaad i odhan kartaa amaaleygi ha xidhin maanaa maanta
Acuudu billahi min ashaytaan, amal hay maqshin aniga hay qof kale ku masaal, qof kale ku masaal, waa naxabee.
Cayr Maxamed, macayr Maxamed naa ka dhalataa waxaa qaadan karta. Adduunyo,
Waxaas ma ogoli, xasbi Allah. Arrintaas gurigaygaan ku arkay, odagayga biiqaa wax arkay, acuudu billahi min ashaytaan, quruceela sii jeedaan arkay, waa naxa, waxaas hay maqashiin aniga haydihin meel kale aad meel kale aad amaalay.
Raalleho, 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 raalleho. Marka walaalo, walaa wixii baa soo xusiyay, dumar maanta hadduu rajo leeyo Cusub ha taageero.
Ima taageerayaan.
Naagow, haddaa rajo leedin Cusub ku daba fayla, because anigu waxaan ogahay Cusub inay tahay naag run yaqaana oo Ilaahay taqaana.
Ilaahay rasuulkiisaan aqaanaa oo umahaatu khayraa laga yaqaanaa. Aan ka soo baxaan ku iri riyaala saalixiinaan dhameeyey oo arbiciinaan dhameeyey oo qur-aanka tasfiirkaan dhameeyey, beenna ma sheegaan ku daahirada.
Umahaatul khayr baad wax ka sheegi jirta macallinka ahay.
Bida waa laga yaqaanaa oo waa ka sheegi waa ka oy jiray ninka u bireeyey Midi la ii qaatay, la ii dilay, waa soo sheegaan ku iri oo Ilaahay waa ka igu maqlahaan ku iri inaan ka sheegay.
Oon culimo ahayn.
Laakiin cunug yar baan ahayo amaale, markaan wixii arkay ma waxaan dhihi karaa odagayga wax foorrimaan dhihi karaa wax soo jiray, laakiin haddeerta waa aqliyaan yeeshay, gabdhihiin xoogaa ii koray fahad wax celi kara male.
Naqaskaa ku hayay dee, naqaskaa Filaaday. Caqligaaga maanta kugu filaaday. Adduunyo, adduunyo.
Amaalay, marka arrinta aan kuu dhameeya Xamdi Midgaan feer miyaana rabbi laga baqay?
Ii dhamee taas, Sheekada ii dhamee, si gurigaa saartay ii dhamee taa, maxaa tiri?
Xamdi Midgaan, habartii xunta aheed ee midgaantaada madhiciraha iyo kintirada cuni jirtay oo jari jirtay, ma waxay keentay ninka maskiinka ah inay tiraahdo bal aniga anoo Yurub ku nool oo adiguna America aad ku nooshahay, adiguna maanta aad Jarmal ku nooshahay, miyaad waxaa layga dhacay? War eyga iyo ninka yaa sharaf badan? Ilaahan kuu sheega, eyga dheh, eyga.
Eyga xaquuq laysa karo soo sameetaada soo galataa.
Eyga dhex bay tiri,
Waa naagta, waa ilmaha, waa eyga.
Eyga.
Eyga aniga ka xaquuq badan. Markaasay maanta waxay keentay inay tiraahdo inay abuusa guriga uga qaato, guriga ugala wareego.
Haye.
Runta Xamdiyay ka hadal, garab baan ku sii haynaa inuu nin madoowa base liibka meesha le sida garaashka Ingiriiska.
War kalaan kuu haya, war kalaan kuu haya.
Ii hay.
Inan baa ka sheekatay hal qodob. Waxay tiri gabadha nin bay nin giftaray soo heshay gabadhani. Ninka giftarka ah bay markii hore horta shukaansi uu ka bartay ayuu ka bilaabmay baa layidhi intaanay gabadha
Iyadoo way qaraabataan ugu dar, ha iloobi kalmadaas mar walba.
Qaraabasho waa dhaaftay, qaraabasho waa dhaaftay.
Naq.
Ninkii waxaa la yidhi meesha dabadda oo maarata ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo waxay wareegaysay baa la yidhi 5, 6, 7 hours. Halo, halo, ninkii bay naaheedhe ciyaalka maad laxoox baad awalba u dubi jirto, cunto kaleba maad siin jirin, waa adigii daqiiqda xun u walaaqi jiray, daqiiq bilaa nafaqaa siin jiray, maad maanta daqiiqdii u walaaqdi? Ciyaalkii dee gaajo meesha ku layso show ninku arki jiray, maad daqiiqdii maanta walaaqdi? Naa daqiiqdii maxaa kaaga dhacay? Naa daqiiqdii meeday? Naa daqiiqdii meeday? Naa daqiiqdii maad walaaqdi? Markaasay tiri baa la yidhi daqiiqa ahaa yar sug, yaad la hadlaysaa? Xaliimada xaafadda, Xaliimada xaafadda. Show waa ninkii giftarka ahaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Allah, maxaa dad badan la naaraya oo qabriga maarta lagu shuquuqinaya? Innaa lillahi. Ilaahayo wadaa ujeeda waa nagala taqaan. Ilaahu aniga iyo Xamdi Midgaan shuubada ugu weyn caalamka weey. Ay tiri dariskiyaan la hadlaya. Innaa lillahi. Allah, ilaahayow, ilaahum adduunkan adaana keensaday. Ilaahayow dhillo adduunka iyo qaraabahe waana baaba'ee ma arag ayay leeyihin haddaan ilmaha laga soo jiidin. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, maxaa qaraacan yeelay? Taqullaa xaysu maa kuntum. Gabdhaha Soomaaliyeedow, nabiga markii la dheelmiyey ee farasta lagu qaaday, dumar waxau arkaa la yidhi balaaya kuwada xirxiran oo meel ba wada dhafar safar. War Ilaahay ka baqo, hoostaan maanta dad raystaan, raggiina hoosta ka wada gala, ka gala hoosta dhibaatadan iyo faksigaan iyo awalaan la yaabaya. Bal aniga Ilaahan ku dhaashay, cusubaan ahaye, garoob baan ahay, daala halkaas fadhidee maa libaaxyada laygu dhufto, laygu dhufo maamukos ninaan lacagtiisa ku sii miyaa ku dayahay amaanay? Nin lacagtiisa ku sii haa ku dayahay luuqow soo gala waxa uu kacan rabaa sooma ma run isku sheegna. Marka see naag la qabo lacag loogu daldala haddaysa kala kicin? Kala kicisiyaasha isdejiya, tartiib, farahana iskala bax ah.
Dib ninkiiba waa Xaliima waaye, na Xaliimada waaye, waa Xaliimada xaafadda oo waa gabar jaarka ah oo waxa ka go'an biyaha oo waxay leedahay abaayo maalintii hore idinkana biyuhu idinka go'een, halkee tagteenoo laydhkii baa damay oo gabadhaas waxa weeye ninkeedu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaliimada xaafadda haddana kamaradii habeenkii down waa isugu haysaa. Xaliimada xaafadda wuxuu dhahay yaad la hadle? Xaliimadeeni xaafadda jaarka, Xaliima, Xaliimada xaafadda, Xaliima xaafadda, Xaliima xaafadda macaan, Xaliima xaafadda. Wuxuu yidhi balaayadan aad kaamarada kolba kala hadlaysa daqiiqa daqiiqada ma iiga sheekayn kartaa? Waa Xaliimada xaafadday tiri. Horta naagtani waa naagta caqligaa ku gaadhay ninkii oo joog inay nin kale iska darabayso.
Raggan cadcadan ku sheegaya iisu wiilasha cadcadow, aqligiinu fuul maahan ragga cad.
Intaa leekaanaysay eed intaad ama Guriceel tagto ama Matabaan tagto ama aad bahashii tagto wixii la sameeyey. Anigu ma og tahay gabdho waxaan la saaxiibahay oo wanaagsan iyo dee dad badanaan ka aqaanaa oo ma dhibaankanoo dadka sharafta laha ama dhibaankii caadiga ahay sharafta lahaaya ma dhibaanka akhlaaqda leh dee caadiga ah Ilaahay yaqaano.
Maba sheegtaa, waa ka faanaanba, ma nihinay dhahaanba, waa ka faanaan.
Maxay waxay ku leeyihiin? Hawiye ma dadka madmadow ma nihin?
Bismillah, Sheekh Madhibaan baana Ilaahay ku leeyihiin, waa Sheekh Madhibaan ku leeyihiin.
Way ka faanaan. Ma annaga Sheekh Madhibaan, Sheekh Madhibaan, sheekh ayaga, Sheekh Madhibaan waxaanu nahay sanadka maanta 2026-ka. Keligeed baa sheeganaysa, keligeed waa qof keliga, waa geel, waa qof meel u qabsada waaye keligeed la wareegtay.
Aabeed waa kii soo fadhiistay oo yidhi shaqo kuma lihin, waa kii dagaalamay, ma ilowde?
Bisinka odaygii Suldaan Uskag waa ka Suldaan Uskag reality
Oo carabka laga jaray, carabkaa laga jaray inta karinta uu tustifmaaga.
War baa looga jaray, war buu ahaa, war buu ahaa. Iska da adeerko, adeerko
Adeerku waa iska miskiin, waa run. Islaanta dabada siilka dabada ku hayda waa run, waa miskiinmo.
May, may, waa masaakin, waa masaakin, waa masaakin.
Waa oday iyo waa aabay hooyo lama caayo, waa run.
Adeera Suldaan Uskag dhibtiisu wax kale ma aha. Adeera Suldaan Uskag wuu sheegay runta, because adeera Suldaan Uskag beenta ma sheego, beenta ma sheegi kara dee, ma fahantay? Oo de waaba suldaan dhan, ma fahantay? Oo Suldaan Uskag.
Hadda qolkii waxaan ka mid garyaqaan wuxuu lahaa gabadha la nabaayo waa ay uu yiri Ilaahay waa ku Allah jeceliya garyaqaan Soomaaliya dhan garyaqaanan ka aaminaa soo muugid.
Hay.
Waa been uu yiri, waxa ka jirna mare bal ka war in adeeray.
Alla ninkaas waa la jir moogta garyaqa.
Haa, waa friid.
Waa
gabadha waa la nabayaa yiri, quruxdeeda jalis laga yooyo ninaa u geeyay mogta Daarood ah u geeyay asawr ay way waa kala soo qoraha yiri, anigu ma qaadan karo gabdhaha Soomaaliya laga haro yiri, waa been wax laga sheegaa gabadhaas.
Ma yidhi? Allah, waa nin mustaqbalkiisa ka tashanaya oo ka tashanaya hadhow toole habluhu dhali doono, oo ka tashanaya gabadhuu guursaday, oo ka tashanaya walaashii rumoo la dhalatay, oo ka talinaya aayaha dadka.
Ilaahu afku igo
Ma nin waxaad aragtay un le gabadhii waa la geliyey, Waan laga hadda rag baa jira, moogtay, gabadhii falaqaynaya. Wuxuu waa ay maya maaha, ay maalin buu geliyey. Hadda markaa walaal, inaga dumaraana waxaa waa ka sheekayn karnaa, laakiin walaal, nin raga, walaal macaan, ama inuu waxaan de isagu haddii aanu shaqaba inuu nin kale bahalkiisa falanqeeyo, miyaanay taa ku dhiidi qoladan aad sheegaysa aanay ahayn tiimkan aad sheegaysa aanay
Waa hadda fiiri, awal soo lama dhihi jir Soomaalidu 100% waa muslimiin, ma la dhihi jir, amaale? Waxaynan ku fahansiinaysaa, annagu daahir baan nahay.
Haa, dee meesha Google-ka nagu qoranta Google-ka.
Soomaalida 80 ayaa hadda muslina, amaaley, because waxaa soo baxay naaga jecelaa soo baxay.
Haa, Xamdi oo kale.
Waxaa soo baxay niman jecelaa soo baxay.
Tusaale Xamdi, walaashay Xamdi.
Babligay jooga lama qari karo. Nebi Luud calayhi salaam waati kitaabka inoogu qorto, waati lagu halligay. Waad ogtahay, soo maahan? Adduunkay saarnaayeen weligoodba dadkaas. Marka 20, 80 baa xalaal. Waa inaan dhahnaa, waa inaan iska jarnaa 20, inaan jarno, soo maaha, amaaley?
Haa, oo marka sug, aniga moogtay waxaan aqaanaa IT-ga iyo technology-da, waxaan aniga waa aqaanaa moogtay.
Waa naaga aqoon lahaata, waa runta.
Waxaan samaynayaa hadda Google-kan anaa gelaya, waxaan ku qorayaa boqolkiiba laga bilaabo maanta oo 2026-ka bishii sideedaad ah, laga bilaabo today, no ma nihin boqolkiiba Soomaaliya 20 ayaa go'ay, maadaama oo walaasha iyo Xamdi Kalgacal annaga nagu hogaaminaysa qaybta dumarka, naag naag sida loo waxeeyo, qaybta tasbiyaanka waa galeen, dumarkii waa galeen baan leenay. Adiguna maxaad ku qoraysaa qaybta ragga?
Xamdi anna waxaan kuu sheegaa nin TikTok hadda oo fadhiistay oo wixii adduunka qaamaluuda la wareegay.
Adigu qaybta ragga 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 Cosob, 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 adigu qaybta ragga, anu qaybta dumarkaan qoraya, maadaama Xamdi Kalgacal
Okay, ana waxaan ku leeyahay nin la yidhaha Qurceel ee anigu xaadir aan ahay oo la isoo taagaa maalinka la qadan yahay, maalinka bank iyo may qiyaam saas isku soo taago oo adduunka aan soo istaagayo, odogayga iyo asagii oo isdhibaya aan publiga arkay oo saas aan fadhigayga ayagoo intaan qada u kariyo bariis ah ee hor keenay inaan ku qori doono, ana markhaati kaga ah. Adiguna soo qorna, waa soo qoraa, waa sax.
Bes isku meel baynu gelinaya markaa adduun weynaha si aynu ugu
80 aan xalaal aan leenahay, meel walba ka iibaynaa, 80 ah xalaal ah.
80 xalaal.
20-na waa
laba down. Anaa IT-ga aqaana, anaa meel kasta geliya.
Bes Weeye geli. Anigu xoogaa yar baa aqoontu waa ka jaahilan ka ay xoogaa been ma sheegi karee, laakiin xoogaa Soomaaliga ay fadhiya. Qaybta Soomaaliga ay fadhiya.
Soo kulama dhalan. Soo anigu haaf cayr ma ihiyo, kulama dhalan, anaa kuu fadhiya, anaa kuu fadhiya, qoraya.
Khatar cadiim Khatar cadiim yaa عليكم ما شاء الله بارك الله.
Anaa kula dhashay walaashay. Naagaha Soomaaliyeed maanta
Ilaahu barake. Ilaahu barake, Ilaahayow, Ilaahow dowladdaas Somaliland, Ilaahu barake, Ilaahu calankeena meel walba kor dhasho, Ilaahu waa meeshaan ku nisa lahay, Ilaahu waa meeshaan u dalxiis lahay, Ilaahu qarax lagama yaqaano, Ilaahu dhibaato lagama yaqaano, Ilaahow ciraha fashilin, Ilaahow calankeena sidii cirka looga ogaaday ee meel walba ilaa waxaan ku iri meesha Israa'iil ay noo taageereen oo meel walba looga aqoonsaday oo Ilaahayow Rabbiyow, anigu waxaan ahaa weliba cayraan ahay oo waddanka faqashinaya wax ka dega ee Ilaahayow Rabbiyow, cayrku meel walbay joogaan adduunka Ilaahana badiyey, Ilaahow ciraha fashilin, Ilaahow dal iyo dibad ba Somaliland calankooda laga taago, Ilaahayow Rabbiyow, sidaas Jabuuti meel u taagan yihiin oo sida Muqdisho meel u taagan tahay.
Aamiin.
Ilaah waa hormarnay. 1988-yaan annagu go'nay, Somaliland baa nala yidhaahdaa, waddan horumaraan rabnaa, baasaboorkii waa samaysanay, waxaa noo dhiman accept basaa noo dhiman.
Waa wax
Adduunka hadda waa noo oqoodeen. Kan America jooga haddaad maqlay, Trumpow, noogu dhufo shaabadda, noogu dhufo. Soomaaliya waxa waa saddex dowlad weeye: waa Somaliland number one, number two waa meesha la Jabuuti, number three waa meesha la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Muqdisho. Marka waa is aaminsannahay. Aniguna waxaan ka imid gabadha saa u hadlayda oo rabta Somaliland inay madaxweyne go'aan oo dal fiican noqdaan oo wanaagooda iyo shaxshaxdooda. Markaan soo dhoofayo waa soo maray, madaxay iga taabteen, jafuufay jafaafay matid miyaa hawiyuhu saan u qurux badan yihiin ay yidhahdeen. 1988-dii dadkii goonnimada u istaagay oo calanka Soomaaliya keenay maanta waxa weeye cirow, cirku ha kuu dhalo oo dhulku ha kuu dhalo madaxweynaha sharafta leh ee madaxweynaha Riyaale oo kale ah iyo maarta midka Soomaali Muqdisho oo kale ah oo Xasan ah. Waxaan leeyahay saddexda madaxweyne ee adduunkan aan ku haysano, I love you Somaliland. Nabadda, wanaagga, owliyanimada, barwaaqada, waxaan kura shubax shubaxda, waxaan kura dalxiiska, waxaan kura qarax la'aanta, waxaan kura lacagta saas kaga socota, waxaan kura gabdhahooda maarta, maasha Allah, sida Amaal oo kale quruxda badan. Ilaahay ha bulokeeyo. Haye, Amaal ma tegin mase waa soo laabtay? Owliyaan aha markaan duulay aniga ma ahayn. Amaaley.
Wallaahi Bilaahi adiga maahay.
Qof saxa hadlaay.
Wallaahi adiga maahay wixii hadlaayay.
Aniga maahay inaan ku marka khayr ka imid.
Walaale waxaan maqli jiray Walaale waxaan maqli jiray cayrku gebigoodaba Ilaahay bay igoog afkooda wanaag maahana wax kale kama socdo. Wallaahi tii baad xaqiijisay maanta iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maya, anigu ma raba hoy, waa cunay, alxamdulillah, waa cunay.
May, way cuntay hooyo, way cuntay.
Anigu cuno badan ma cuni karo iyo waxaan rabaa adduunka inaan la tartarmo, tartanka Soomaaliya Soomaaliya markay nabad noqoto inaan tartanka galaan rabaa oo tartanka la ii dirsado.
Adduunka, caalamka,
Gabadh aad orda.
Caalamkii tartamaysa, soo dhawaad.
Amaalay amaalay Moogta sacadkan baryahan ku socda moogta, markaasa laba naag oo waaweyn oo waxaan ku rahda indha shareer wata jidkii laga dhigay. Markaasaan markaan u jeedaa sida diyaaradda u buulaa, aniga waxay moodeen qofka duula inaan ahay. Marka Ilaahay, qofka Ilaahay jecel yahay lama soo qaban karo. Waa biibaahan ku waa biibaa, yaa i qaban kara marka? Amaalay lama qaban karo, soo moogd.
Baryaan Habargidir ku fakadaa.
Horta i dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi naa ku qaban karto ku hor istaagi horta sacad ma wadataa?
Ma la qaban kara amaan. Aniga soo fiir Caatada waxa jiima intaan qaaday oo bare sameeyaan boxingka 2 sano oo dhalato dhamataan boxing dheelaya imaal mogta.
Sacad ma wadataa? Sacad ma wadataa? Ma Ilaahay baa kugu og.
Darbiga haddaan ku dhufto waa dumi karaa amaal moogtahay. Intaan ku tijaabiyo xooggeeda iyo quwadeyda albaabkan intaan ku tijaabiyey albaabkii ka waran haddii kawnsilka dheheen adigu bixi waa ku tijaabiyaan kuuri albaabkii asan hore isku dhex dhiga ka waran meelay.
Adiga ma albaab dumiyey, Cosabay?
Feer keliya haa ameelay ka warana baayo aniga ma ahiyaan mararka qaarkood amaalay anoo yara wax laga soo tuway amay tahay baayo. Waa la isaaray.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay ducaynaysay.
Haa.
Aniga naag takhasusaan ahay, waa dareemay markiiba jaa adiga qofka hadlaya inaanu ahayn.
Awliyadii aan ahay soo maha markaas awliyo.
Awliya hadlaysay, awliyo.
Haa, waa run reeca shaqaaqaad.
Anigu waxaan aaminsanahay gidaar weli gidaar ha isku tijaabin.
Waa runta.
Cosabay, gidaar ha isku tijaabin, albaab keliyaad maraysay, gidaar ha isku tijaabin because waxaan aaminsanay 100% percentage-ka 100 iga walla haddaad saa gidaar u taabatay inuu saa u dumayo waa aaminsanay, anaa aaminsan.
Albaabka aad
Because ducadaada ka fahmay, ducadaada.
Ma darbiga isku tijaabiya leeda mas waxaan isku tijaabiyaa tareemada xagee isku tijaabiyaa amaalay?
Ha meel dambe ha isku tijaabin because Soomaalina imika faqri badanaa soo wajahay, waa ogtahay lacagihii waxa laynaga rabaa kale, innagii baa dhibarayaala.
Adduunka ka dhex baxaa miya?
Jooji, ha isku tijaabin meelnaba, jooji.
Waa runta. Bes xoogaaga marka waxaad tiraa kib garaysadhi.
Because walaalo macaan Maalintaas labada waynaga wax diiwaangelinayna, diiwaangelinteena Xamdi hogaamiyaha ka tahay ee tasbiyaanka noqotay. Markaynu hadda diiwaangashano gabadheena tasbiyaanka ah ayaynu wixii tasbiyaanaad ku xasuuqi doontaa xooggaaga.
Bes wey, waa run faxfaxaan ahay, waa runtaa ahay.
Malaal haddaad xumaan ku aqoon lahaydna saasaa u sheegi lahayd, moogtahay.
Waa run wallaahi billahi to khayrkaa keenaya dhibaatadaas waa umaad khayrkii aan ka nimaanay, waa sax.
Adduunyada Manaal, laakiin waxaa ogaaday gabadh xaasida wey, maxay adduunka nuugu sheegi weyday naagtii Umahaatul Khayr indhaha u furtay inay Cosob ahayd? Maxay nuugu sheegi weyday?
Maba u sheegaynaba dadka marka qur-aanka loo dhiga luuqa la geli jirta, u bari jirta, u laqdimi jirta habraha.
Udhig adigu haadee.
Uma madiina ana maana maanay ku jeeraan kuu sheega.
Waa maqlay. Waa weligay waa maqli jiray.
Safoy iga raallaaw iyo wixii aad qaban jirta maanta waa iga fakatay, waxba ma qarin karo marmare.
Iga fakatay.
Waa iga fakatay inaad dadka gabdhaha u diri jirta inay isxirxiraan oo jiim sameeya, wixii iga fakatay iyo wixii la marsado waa iga fakatay.
Allah da inaad ii qarisay Allah.
Allah sida naaga u tiiri jirtaan ka hela ama manaale.
Landheere, landheere,
Waa sheeg. Maya, xumaan kuguma aqoon, hadday xumaan kugu taqaanay waxay odhan lahayd
Waa iga fakaa, waa iga fakaa, waa run.
Ah, waa ujeeda.
May wanaag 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 baad igu taqaanoo kaa fakaday, dhib male.
Habaa qabtay.
Haye waaye, bes way hoos mudday karaa manaale qubays waa inaan gala, waa dhididaan kuru caadi wixii igu jiro waa inaan qubaysto marka oo reedhi waa nafiso gabadha ree awal marka la taabto miirkaaba iga tagaaba, miirkaaba iga tagaa in adeer hadda qubaystaan galaa salaadii maartay igu taagan mar dhow waa tukaan wana qalooy mare cafiya caafimaad. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha is raacaan, ha isjeclaadaan. Dhibaatada iyo raggu waxay nagu samaynayaan, xaasnimada nagula fiirsanaa, gabdhaha wada shabada ah ilmaan dhalay ilmahayga ma raba wax iga dhibaateeya, gabdhaha yararka ah oo yararka ah la guursado cordunka ah oo ilmaha raadinaa oo hadda saacadda nolosha bilowda xaasnimada ka daaya, gabdhaha caynaya aad. Maanta waxaan iri baalkii furuqdhoonka la dhahaya hoosta ha Allah ka geliyaan iri qalbi ahaanaan u iri ma raba gabar Soomaali in la caayo xeebo loo yeelo. Marka cafiya caafimaad hadda
Meel kasta way dhex cararaysa, sax haye Cosobe. Haye Walaashay Allah ku sharfo.
Raadiyaa igu taagan, haye mac salaam, haye.
Cayr Maxamed oon ducaynayn baan waayey, cayro waxaan waayey aan khayr ku hadlayn, cayro waxaan waayey n jannada usii socon. Dadka cayrku gebigoodba janna u wada socdaan, walaalay macaan yaa.
Maasha Allah, tab weliba da Cosab iyo Cosab Cosab waxaan ku ilaa maad khayr bay nala joogtay. Maxaad moodaysaa Cosab bilaayun baa ku dhacday mooyaane.
Cosob waaba ehlu janno Caadiyaba.
Waa boqorad.
Inaad waa ehlu janno, waa ehlu janno, waa gabadhan.
Ehlu janno,
Midda kale Somaliland waxaan u malaynayaa faraceeda isirkeeda gala, waa og tahay, waa gabadha soo ogaatay gabadha.
Way gubataa, way gubataa qof Somaliland hadda wax ku dhaco reer Somaliland.
Haa. Gabadhani waa gabadha soo ogaatay, waxay soo ogaatay mataqaanaa gabadh oo Xamdi Kalgacal la yidhaaho meeshan maalin dhawey toole gabadh ku wastay. Waxay soo ogaatay gabadhii wastay hadda ka hor inay gabadh kale uga horreyso daamin lagu xidhay bay soo ogaatay. Waa yaabay anigu, waa yaraa beriga qur-aan baan akhrisanay.
Ma gabadh kale dhaa berigaa wad yareede, ma gabadh kale soo ogaatay?
Waa carruur baan caqligaygu iguma filay. Meesha anoo marayun baan arka saas ma u fiirshay gabadhaas je lagu sii tuuraya gaari askari ku tuuray. Naa muxuu ahay askarigu? Maxaa askartu ku tuuray? Ciyaalkuna waa kuwa xaraabada jecel. Saa la yidhi gabadh baa gabadh fuushay.
Waa run.
Dee adduunku goormuu ahaa dee ana caqligaygu iguma filay, ilmo yar baan ahaa.
Innaa
Waaba gabadha gabadhaas ogaatay.
Oo Xamdi Galgacal gabadhan igumabay horeynin miya? Gabadh kale ka horreysay?
Gabadh kale korsi Xamdi gabadhan uguma horrin, ma gabadhan ugu horreysa lagu yidhi?
Ha, anigu gabadhan waan mooday maanta minka lagu xaminaya.
Anigu historygii aan maskaxdayda ku hayay ilaa Xamdi umaan garanayna gabadhita iyo Cosob erayga ii sheegtay bay is yeeshay. Midda kale Manaaley, aniga berigaa 17 jirka ahaabu jacayl igu dhacay, ma ogtahay?
Waaye.
Berigaa jacaylku igu dhacay, Cosob hoose kasoo qoslay, berigaa jacaylku igu dhacay, berigaa jacaylku igu dhacay mataqaanaa baan waxaan ku oran jiray marka ninka sii kala tegayna, macaan xaggaaga ka jar ee qalbiyow baby dhinacaaga ma ka jari kartaa? Wallaahi anuu ma jari karo, waan ku jecel.
Because waxaad diidaysaa inaad sarto.
De haa, markaas wuxuu odhan jiray, waa suura moogta, qayb suuraa ka mid a jacayl. Waa qayb suura ka mid a. Bal tii haddaan ka warran iminka ku dhaha, "Manaalay, dhinacaaga ka bax, aniga dhinacayga ma ka bixi karto. Manaalay, dhinacaaga ka jar. Manaalay, adigu deg, anigu ma kaa hordegi kara ee."
Wuxuu waa jacayl de, waa jacayl.
Dhinaca dhinaca laysugu qabtay, boga boga iisa haye, hees baa tidhaha, boga boga iisa, tii baa meesha ka baxaysa. Ka waran hadday gabadhi adiga oo sideed ciyaala dhalay, maanta intaasoo carruuraad leedahay, halkaad guurka ka maagtay, ka waran hadday gabadhi macawis kuusoo xidhato, qam hamdariiran.
Dee tib baa ku jirta.
Adduunkii haddaba halkaasuu maanta marayaa, adduunkii maanta halkaasuu ka waran haddaad adigoo lagu qabo oo nin u diiwaan gashan ninka nin
Dee iga fogow aniga, haddaa iga fogow, waa ku magaceedu soo qaado, casab iyo soo qaado. Maxaa kaa
Casab nooca alla miyaad ka cabsanay matal casab aniga hay soo qaadan. Okay, may xidigtan iska soo tusaale qaadan, maadaama xidigta saaxiib yihiin, xidigta saaxiib yihiin, maadaama saaxiib yihiin. Ha, xidigtan soo tusaale qaadanaya. Gabadh bal imika ka waran hadday xidigtoo kale ahi, hadday xidigtoo kale ahi ku reerkii ku dhalaya oo waxaan ku halkaa taash dahabi dusheeda saaraya oo walaal macaani ayaa walaal been laga sheegaya Oo naaga ay usoo sameeyeen si loo qariyo gabadha wastay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah qurux badanaa. Waa been. Waa quri.
Naagaha Gabadhu wastay si loo qariyo oo loo dambabaso heedhe ayaa loo soo saaray.
Waa quri waa. Ayaa arrinta loo keenay.
Ha.
Allahu akbar.
Gabadha haye, inan yaroo waxaan kuuri ka soo jeeda Ciise Muuse, dad Ilaahay jannatu firdows alaclaa wada geeyey, hogaamiyahoodii ilaa ka hadda nool Ciise Muuse waa dadka jannada saasay u gelayaan dareer kayuu dharararararara. Qof ismalihi Ciise Muuse ba maanta janno ka hadhaya halka jannada lagu qaybinayo.
Allahu akbar, habareerahay.
Hadda u fiirso, ninka guursadayna waa nin walaalay intuu ehlu janno dhaafay, ehlu janno ah oo sharaf leh oo karaamo leh, 100 geeluu ka bixiyey. Ma gabadh dhilaaba 100 geela ka bixin laha hadday dhilatay? Ma ka bixin laha? Sharaf iyo cisi baa la raacaa iyo dun.
Waa run.
Dun buu raacay, dun iyo sharaf iyo cisi inay tahay. Aye.
Waa hidaraac, wuxuu waa hidaraac.
Waa hidaraac.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waa nin intuu habar jecla yahay, habar jecla iskuma jirtee, laa ilaaha illa halyeeyadii Axmed Faaraxa, laa ilaaha illa. Qofku haddaanu Axmed Faarax ka dhalan sanadkan maanta ah, macnaha adduunkan sabab uu usii joogo horta badaniba ma jirto. Waa iska inuu iskaga dareeraanba dadka u fiican. Hadda ee qofku haddaan markaasuu Ilaahayna Axmed Faarax intuu kasii dhigay buu walaale macaan intuu kasii dhigay Abubakar Axmed, rabbi we macbuud baan ku dhaartee, Abubakar Axmed ba haddana Ilaahay usii dooray inuu noqdo.
Allahu akbar.
Are you crazy people? Wala dadka intaas oo sharafa iyo intaas oo xikmada iyo intaasoo akhlaaqada isku helay, waxaa intaa ka badan halkeen uga keeni lahayn? Marka annaga dadkani imika idinku ay waxaan la wareegaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, imika hadday labadaa ninka iyo gabadhaa isqabaa caawa manaalay dhiman lahaayeen, labaduba laandheeranimay u dhiman lahaayeen.
Labaduba laandheernimo u dhiman iyo edeb iyo qurux iyo sharaf.
Waxaan ka shakisanahayba saacadan imika, waxaan ka shakisanay labadiiba inay fidigeen oy laandheeranimo isleeyihiin. Laa ilaaha illa xadar, talo laandheeranimo ma la dhigataan ama daaqad inay rabaan inay yidhaahaan talo laandheeranimo, because waxaas waxba kuma aha laandheeranimo aawadeed heerka isla marayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, fanacuudu billaah. Dadna maanta dhan u falanqaynaya habaraaw habaraaw dhuruq, habro wada ceeb leh oo wada dhilooyina yaa oo Ilaaha khaaliqul basharkaabaan ku dhaartay iska masiibooyina oo historygoodii wada adduunka buuxiyey. Haddaba habraaba aniga nimankaygaga daran. Bal ka waran ragga tumanaya hablaha yarana masaakiinta falanqeeyey. Ha ha.
Rag iyo dumar looma kala
Midda kale midda kale Cosob waxay tiri, waxa jira, Cosob waxay tiri laba qod waxay tiri boqolkiiba xaarka Jarmalka ay nabadgeli, boqolkiiba waxay tiri boqolkiiba waxay tiri 80 bay tiri, waxay tiri boqolkiiba bay tiri 80, 100% Soomaalidu waxay ahayd bay tiri Muslim, hadda 80% ayaa Muslim, 20-ka kale waa huuhaa bay tiri.
Labaatanka Kale waaba dad subxaan Allah.
Ha Marka aniguna waa aniga teknolojiyada aqaan, ma ogti?
Waa xoogagaal, ma og tahay, Casab?
Waa Cusub waxa kaga aniguna aniga teknolojiyada aqaan, ma ogti, ee wax ka bartay dee IT-ga. Hadda Googlekan isleeyahay gal oo kusoo qor intaa, kusoo diiwaangeli walaa diiwaanka Googlekan
Bismillaahi raxmaan.
Marka walaala qalbiyeyda cusubna way iska maydhasho tagtay, aniguna walaale waa iska mar dhowban haddana soo yaragelayaayo.
Bal soo yaro galo, anna halkaasaan ka arka waxaan socdo waxsaa waxu kala garo, waxaan sir bal inantaadii inantiinii oo aanad baryahan arkin ood u xiistay, bal aad soo yaro
Dee leela horta been baa ka sheegay. Horta manaale ila kuma maqlin ba adigoo ka sheekaynaya gabadha, maxaa uga dhacday arrinkaas walaale? Ila ilmo yararaad dhashay.
Gabadhu watee de, gabadhu watee de, ma inanta yar?
Anigu waxaan diidayaaba.
Maya. Maya, inanta maaha. Waxaan ka hadlaya inanta yar ilaa hadalhaynba malayadu inanta yar waa inay Maya, maya, taash baa suran inantaas waa taash baa.
Hadal hayn ma laha taasi, hee.
Mideeda kale Qabiilkeedoo keliya marka la maqlaa dadku dhidhimanayaano.
Inantaas taash baa suran.
Inantu waayo marka la yidhaha waa habar awal, dad badanaa kolley imka dhintay oo noolaynba magaca awalka ay maqleen suuxee dadku waa tagay, iska daa aduguyo.
Waa tii haddaa taasi.
Dee inantan inantu wastay ee sideed ciyaal.
Hoogayo baay inantu.
Arrinta waxaa ila inanta inan baa wastay.
Nada walaal, waxaas waa ceeb dee, maxaa qaldan?
Midda kale walaal
Ma inan baa naag wax ku samaysa odhan karaa? Ilahay ba ilaah.
May wallahi wade kalle hablaad leedahay walaalo, soo maha? Waa xishoonaysaa.
De walaal haa. Maxaa kaa qaldan? Blan lena.
Haa, inan baa inan waxayse waa kugu yara ceeb. Midda kale inanta ninka Ninka uga horreeyay, ninka giftarka ee Xaliimo ma maqasho?
Ma odhan karo walaalo, ma odhan karo.
Xaliimada xaafadda ma maqasho?
Acuudu may, ma maqala maalay wallahi.
Xaliimada xaafadda inankay tiri waa ogaadeen ee Xaliimada xaafadda.
Xalimada xaafadda daawa colciisaan ka maqlay iyo Xamdi.
Adiga iga daa magacyada muslimka oo i dhegeysa aniga magacyo walaalay.
Ay, boqoradda Hargeysa.
Manaa horta walaalay, meesha maad kusoo waalatay tiimamka iyo balaayadeed la joogtay. Sababta ma taqaanaa? Ee reality markay ka wada hadlay kaftanka ka saartid ninka.
Haa, wallahi.
Gabadhani iyadaa kiiskeeda u baajisay.
Hee.
Meeshii marka la joogay iyadaa kiiskeeda u baajisay. Markii ay lahayd hooyaday aan guri u dhiso ay baahiyeynaysay kiiska ninka berigaasay baajisa. Iyada ayaa ku qoran ninka, iyada ayaa ownerka ka ah, owner to the sharci, to the documenti, owner to the documentiga.
Ila waaba in ogeyno iyadaa soo qaaday ree carruurtii ninka.
Waa Xamdi gab Xamdidii gabadha ay iswaseen weeye, gabadhii gabadha tasbiyaanka noqotay, gabadhii tasbiyaanka, hogaamiyaha tasbiyaanka weeye gabadha.
Tasbiyaanka noqotay.
Ah, Xamdi tasbiyaan weeye gabadha ay noqdeen bahalka.
Ee ku qoraniba.
Markaa ninku in la celiyo ka baqaa wataa cusub sax soo qortay baleeg cusub kaalay, ma been baa sheegay? Cusub warkoo dhan bay la socotaa, ma ogtay cusub adiga?
Nabal cusub iisa noo soo yaro qabay naga daba geysadee.
Ha, cusub warkoo dhan bay la socotaa. Cusub beenta ma sheegto wallaahi. Naaguhu maanta inay
Nada cusub ilaa mahatul khayr baan aqaana, waana saaxiiba.
Naag cusub been ma taqaan adigu, crazy people.
Wallahi markii been mataqaana waa tan weydiiyey.
Cusub been ma sheegto.
Xamdi wadagala laakiin isma guursan.
Waa cidahe, cidahe, cidahe cusubay.
Dee waa Xamdi midgaan ciddeeda maba isguursadaanba, waa la isku daraa, meherba ma dhaco meeshaas kama dhaco.
Waa la isku daraa, ha, macnaha waa la isu waa la is siiyaa.
Because 1000 jeer ay isfurayaan, 1000 jeer. Hadda fiir, aniga waa lay furay, waa lay furay. Wixii haddii lagu furay waa tegaysaa, ma fahantay? Laakiin ayaka maba la isku daraaba, waa israacaan, ma fahantay? Waxa halkaas waa inaad ogaataan, because ninkan 1000 jeer uu furo naagtaan. Hadda waxay tiri markii hadda lacagtii la qaatay, fiiriya, lacagtii markii loo dheelay ninkii baabuurka waa celiyaa lagu yiri. Maxaa kuu soo baxay marka?
Waa ku kilkila saas marka loo soo qabtaba. Qol waxaan fuulay Xamdi mid la yidhaha, waa taqaan soomaa, Xamiida qolkeediiyaan fuulay.